Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: masaarifu zaka, sakada cidda la siinayey ee mustaxiqiinta ku ah ayuu halkan kaga hadlaya. Wayajibu waxaa waajiba buu ihi sarfu zakaati, sakadii in la siiyo oo loo leexsho ilaa hamaaniyati asnaafin, sideed nooc oo dadka ka mida. Likulli sinfin xaalo u sugnaaday nooc kaste oo ka mida sideeddaas thumunu zakaati, zakadii marka sideed meelood loo qaybiyo meel ahaan. Marka sideeddaa qole uu yihi sakadaa la siinayaa waajib weeye in la siiyo, waa sideedda Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay fii suurati Tawba, aayadda ka bilaabmaysa inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Sideeddaba markaa haddii ay joogaan in la siiyo ayaa waajiba cinda Shaaficiya, haddii kalena inta ka joogta in la gaadhsiiyo ayaa waajiba. Ma qof waloo ka mida in la gaadhsiiyaa waajiba mise in la gaadhsiiyaa ku filan? Masaa-ishaas waa inoo soo socdaan. Waxaana markaa arrintaasi ay u waajibtay Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, oo iyagu Ilaahay u waajibiyey. Laamtuna waa tamliik bay faa'iideyneysaa, manaa inay iyagu leeyihiin. Mar hadday iyagu leeyihiin wixii wuxuu noqday wax mushtarag oo iyagu ay wada leeyihiin. Marka kuwii wada lahaa dee in qaar la siiyo qaarna la qadiyaa ma banaanaanayso, waxay wada leeyihiin wey. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: madaahibta qaarkood waa jiraan oo qaba in sinfi qura la siin karo, sida Xanaabilada oo kale. Waxaanay deliishanayaan xadiidkii Ibn Cabaas fi qisati Mucaad, facalimhum ana Allaha ana calayhim sadaqata tu'khadu min aghniyaihim faturaddu fi fuqaraa'ihim. Fuqaradoo qura ayaa xadiidkaa lagu sheegay. Kadalika nebiga calayh isalaatu wasalaam dahab saka ahaa afar qof oo mualafat lquluuba ayuu u qeybiyey. Aayaddan waxay kaga jawaabeen yacnaa asnaafta ay bannaan tahay sekada in la siiyo ayay ka hadlaysaa bay yidhahdeen, ee waajibin mayso dhammaantoodba in sekada la siiyo. Sideeddii sinfi ayuu markaa sheegaya, wuxu uhi axaduhaa, sideeddaas sinfi midkoodoo ka horeeya alfuqaraa wey, waa fuqarada qolada la idhaahdo, waana jamcu faqiir. Alfaqiiru min annaasna waman laa yamliku ila aqala alquut fi lugati alcarab, quudkii lagu noolaanayay inta u yar waxaan ahayn ka aan haysan weeye, ama waxba ma hayaba. Istilaaxan ama sharcanna wuxuu ihi musanifku: waalfaqiiru man mid weeyaan laa yaqdiru aan awoodin calaa maa calaa maalin maal, maalkaasoo yaqacu mowqican meel kaga dhacaya min kifaayatihi baahidiisii. Marka faqiir iyo miskiin labadaba aayadda waa lagu sheegay, labaduba baahida ayay wadaagaan oo midna ma haysto wax baahida asaasiga ah ugu filan, laakiin baahidooda ayaa sii kala daran oo midna wixii baahida asaasiga ugu filaa intii badnayd baa ka maqan, midna intii badnayd buu hayaayo intii yarayd baa ka maqan. Culimaduna way isku khilaafaan labadooda keebaa baahi daran. Shaaficiyaduna waxay qabaan faqiirku inuu baahi daran yihi, sidaa awgeed bay markaa horreysiiyaan. Markaa faqiirku waa kaan waxbaba haynba, oo mar haddii kii waxayey ee waxa uu hayaa baahidiisa asaasiga ah sida cunadii iyo hugii iyo hooygii iyo aanu kaga dhac ahayn meel, oo bimacnaa intii badnayd baa ka maqan, oo hadduu 10 u baahan yahay 6 ama ka badan baa maqan, hadduu 5 u baahan yahay 3 ama ka badan baa maqan, waa faqiirkaas. Waxaal baa aanu awood ahayn wax baahida asaasiga meel kaga dhaca, qad cajaza uu ka taag darayuu tahli waayo can kasbin tacab iyo shaqo yaliiqu bihi, yacanaa isaga ku habboon, oo shaqaba muu helin ama shaqada markaa taallaa waa shaqo aan isaga laa'iq ku ahayn. Hadduu shaqadii hayo shaqaduna ay laa'iq u tahay isaga, markaa faqiir maaha, sekadana xaq kuma laha. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalam wuxu uhi laa xada fiiha lighaniyin walaa liqawiyin muktasib. Mid qani xaq dheef kuma laha sekada iyo mid xoogahoo dee shaqaysan kara. Marka haddii quwadii iyo iktisaabkii labadiibuu rasuulku alayh salatu wasalaam israaciyey, haddii quwadii iyo xooggii uu joogo laakiin wuxuu ka shaqeeyaa baanu jirin, dee labadii sifo mid baa maqane xukunka lagu dhisay, markaa sekadii xaq buu yeelanaya. Marka faqrigu ma aha uun qofku faqriga waxa lagaga baxaa maaha un in xoola la helo. Qofku isagoon xoolo ahayn baa waxaa dhici karta inaanu xukmulfaqiir yeelan. Waa qofka xoog iyo awooda ku shaqaysta uu ku tabcado shaqadiina helaya, nolol maalmeedkiisa waxayaan soo shaqaysanaya. Aw shaqalahu aw ama xaal buu waxa weeyaan waqad cajaza aw shaqalahu dhih, ama waa mashquuliye, waa ka mashquuliye alkasbu shaqaysashadu can ilishtigaali buu ka mashquulinaya ku shuqloonkii bicilmin uu ku mashquuli lahaa sharciyin, cilmi sharciga loo nisbeeyey, sida qur-aanka barashadiisii iyo culuumtii kale, culuum ilaala iyo culuum shariicaba, baristiina waa la mid. Oo qofkan waa shaqaysan karaa, xooggiina waa leeyahy, shaqadiina waa helaya, laakiin haddii uu shaqada u dhaqaaqo waxaa meesha ka baxaya barashadii cilmiga ama baristiisii, isaguna waa faqiir buu xisaabsan yahi. Markaa sekadii waa la siinaya. Weliba waxay yidhaahdaan waa inuu yahay qof cilmiga wax ka keenaya wayata'ataa minhu taxsiiluhu, oo da xalqadii markuu fadhiisto faham iyo dee xifdiyo leh. Lakiin hadduu yahay nin xalqada iska dhex fadhiyo uuna waxbana aan xifdiya waxbana aan ka fahmahayn, waa meesha kaco shaqo tag baa la odhanaya, xalqadda sekadaa ku sugini. Wuxuu yidhi fain shaqalow hadduu mashquuliyo atacabudu mashquuliyo cibaadaysi uu sunayaasha ku cibaadaysanaya, ile faralladu qofka shaqo kama mashquulin karaan, way kooban yihin. Falaysa bifaqiirin, faqiir maaha fii baabi zaka marka la joogo, oo sifatu lfaqiir sako ku yeelan maayo. Waa dee wadaad baan ahay oo zaahid baan oo waan cibaadaysanaya, sekada dadkaanan sugaya anoo shaqaysan karo, taa laga yeeli maayo qofka. Ilaahay caabud oo shaqaysana ayaa la leeyahay. Walow kaana lahu hadduu u sugaya qofka maalun xoolo ghaa'ibun maqan, oo bimasaafati alqasri buu ku maqan yahay, marxalatayn iyo ka badan bay xoolahaasi jiraan. Waxaa la mida xoolaha joogaba laakiin laga xayiray, tusaale ahaan xiila baynahu wa baynahu, amaba se dee deyn baa lagu leeyahy, walow deyntu muajil ha noqotee, ama dee deyn isagu uu leeyahay ayaan u jeedaa, walow muddo yarba markii lagu ballamay ha ka sokayse. Uctiya waa la siin doonaa, faqri baa lagu siin doonaa, laakiin maxaa la siinaya? Wax xoolihiisu halka joogaan gaadhsiiya. Waa haddaanu amaah helin. Hadduu amaah helo waa inuu amaah qaato mar hadday xoola halkan u joogaan dhow, oo dee xoolihii mar hadday maqan yihiin oo aanu ku intifaaci karin, dee wujuudu almaali waa ka cadamihi fii xaqih, xoolaha joogistoodii maqnaanshahoodii waa isugu mid isaga, mar haddana waxuu kaga qadeeyaba aanu hayn. Wain kaana hadduu yahay qofku mustaqniyan mid ku kaaftoon binafaqati man mid masruufkii talzamuhu ay waajib ku tahay nafaqatuhu, oo min zawjin ah ninkii gabadha qabay, wa qariibin ah mid ay qaraabayiin oo asalkiisii ama farciya, falaa ay falaa yucta. Qofkan isagu xoolama haysto, Mana tabcan karo, laakiin cid baa masruufta, masruufkiisuna uu ku waajibay, oo masruuf dee ku filan oo baahidii asaasigeed u daboola ay ciddaasi siisa. Sekadii lama siinayo lannahu hayru muxtaaj, ma baahna. Wuxuu la mid yahay un qofka tabcanaya ee nolol maalmeedkiisa soo ridanaya, kaas ayuunbuu la mid noqonaya. Haddii markaa masruufkan la siinayaa aanu baahida asaasiga ugu filayn, inta ka dhiman sekada waa laga siin karaa, inta baahidiisa asaasigaa ka dhiman. Xataa waxaa ka siin kara kan masruufaya, oo masruufku u helayaa uu awoodaa, baahidiisa asaasigeed ma daboolayo, inta kale seke waa ugu dabooli karaa. Marka halka uu yihi mustaqniyan ayaa laga qaadanaya, oo dee haddii nafaqadii masruufka waa la siinaya, laakiin kuma kaaftoomin oo kuma filo, baahidii uma daboolin, sekadii buu yeelanaya. Oo man yunfaqu calayhi un lama odhane, wain kaana mustaqniyan baa la dha, istiqnaagu waa qeyd weeye. Athani, nooca labaad ee ka mida dadka sekada xaqa u leeyahy almasaakiin weeye, waa jamcu miskiin, min asukuun buu ka yimi, xasiloonidii liqilati xarakati, oo dee wuxuu ku dhaqdhaqaaqaba ma hayo, aw lisukuunihi ila annaas, oo dadku yana xaggooda u xasilaya, haddee iyagu wax weydiisanaya. Miskiin waayo, walmiskiinu miskiinku luqatan waa man laa shaya lahu, waa kaan waxba aan lahayn. Man mid weeye wajada helay min almaali maal xaggii ka helay maa yaqacu wax dhaca mowqican meel kaga dhaca min kifaayatihi, wax baahidiisii wax ka daboolaya ayuu haya, walaakin hase yeeshee laa yakfiya aan ku filayn. Wadalika milu an yuriid, waa sida inuu doono yowmiyan khamsatan, shan buu u baahayay, fayajid wuxuu helayaa alaaatan aw arbaca. Markaa baahidiisii asaasiga ahayd ee cunno iyo cabis iyo aradbeel iyo hooy iyo lahayd intii badnayd buu hayaa. Dee haddee shante waa kan kuhi saddex buu hayaa ama afar, labaduba dee waa intii badnayd. Hadduu intii yarayd hayana inagii nidhi waayo waa faqiir, oo xoolo ayuu hayaa ama kasab buu hayaa laa'iq bihi, waxaa ka soo gelayaa uu baahida asaasiga ah intii badnayd daboolaya, laakiin aanu wada daboolahayn. Bujayrimi oo kale wuxuu yidhahdaa daabit lfaqiiru an yamlika aw yaktasiba aqala min nisfi ma yaxtaaju. Faqiir waxa daabit u ah oo wax lagu koobaya ah inuu haysto ama uu shaqaysto wax intii uu u baahnaa kala berhkeed ka yar. Toban buu u baahnaa, afar buu hayaa ama saddex, waa faqiir. Miskiinkuna waa an yamlika aw yaktasiba nisfa maa yaxtaajuhu faakthar. Miskiinkuna wuxuu u baahnaa kala barhkeed iyo ama ka badan ayuu hayaa, walam yasil ilaa qadri kifaayatihi minhu, oo dee baahidii ma daboolmin. Inaga hore u sheegnay, waxu uhi faqiir intii badnayd baa ka maqan, min baabi lowla haddaanu in yar iyo in badan toon ahaynna waa faqiir. Miskiinna intii badnayd buu hayaa oo intii yarayd baa ka maqan xagga kifaayada iyo kufilaanshaha. Kifaayada haddaba maxaa looga jeedaa? Waxa maalin ku filan maaha, kifaayatu baqiyati alcumri alghaalib baa loo jeedaa. Cumrulghaalibka inta isaga uga hadhay, ila mid baa 60 maraya ama 65 maraya, mid 50 bu maraya, mid 40, wax ku filan oo wuxuu haystaa loo qaybinayaa maalmaha cumrulghaalibkii uga hadhay. Haddii maalin walba aqalu min nisfin ay kusoo beegmayaan, kifaayadiisa nuskeed wax ka yar, muxuu noqonayaa? Faqiir. Haddii maalin walba nisfi iyo ama wax ka badani ay kusoo beegmayaan, marka wuxuu hayo ama soo gelaya loo qaybiyo maalmaha, markaana wuxuu noqonayaa miskiin buu noqonaya. Miskiinku mid waxyeynayo waxyaaba u daliisha waxaa ka mid ah aayaddii ku jirtay fi suurati alkahf, ama asafiinatu fakanat lilmasaakiin yacmaluuna fi lbaxr.
Doon bay leeyihin qoladani, weliba doonta way ku shaqaystaan, waxbay soo gelisaa, laakiin waxaa masaakiin loogu magacaabay waa wax ku filan baanay soo gelin oo baahidoodii asaasiga ahayd wada daboola. Wayaأtii fiihi ay fi lmiskiin, miskiinkana waxaa ku imanaya oo laga odhanaya maa qiila wixii la yidhi fi lfaqiir, wixii faqiir laga yidhi, oo min axkaami alqudrati walcajzi ah iyo shuغl tacalum atacabud wahaybat lmaal, masaaisha o dhan baa soo noqonaysa. Waxba yaanu hayne haddii nisfu lkifaaya faakthar uu awood u leeyahy inuu maalintii shaqaysto, markaana miskiin buu noqonaya. Aanu awood u lahayn baan u jeedaa, miskiin buu noqonaya. Kadalika masaaisha soo gelaysa waxaa ka mid ah haddii inta ka dhiman cilmi barashadii ay ka mashquuliso waa miskiin, haba tabcan karaya. Haddii cibaado sunni ka mashquulisana miskiin maaha. Haakada hadduu yahay waxa weyaan mustaqni binafaqati man talzamhu nafaqatuhu, markaana miskiin maaha. Intee in leeg baa la siinaya? Wayucطى waxaa la siinaya alfaqiiru faqiirkii walmiskiinu. Waxaa almiskiin walfaqiir intaanan dhaafin waa min alasmaa alati ida ijtamacat iftaraqat macnan, ida iftaraqat ijtamacat macnan. Waa magacyada marka ay kala maqan yihiin mid labadaba macnahoodii u tusinayo, markay wada joogaanna midba macno gooniyo juzulmacnaa buu tusinaya, macnaha labadooda laysu geeyay tusinayeen qayb ka mida. Waa sida alislaam iyo aliimaan iyo albiru waltaqwa iyo magacyo badan oo kaloo lamida. Wayucطى waxaa la siinaya alfaqiiru iyo walmiskiinu maa yuziilu wax suuliya xaajatahuma, xaajadooda wax suuliya, yanaa qadra maa yuziilu ixtiyaajahuma, baahidooda wax suuliya wax la qadara ayaa la siinaya. Nabigu alayh isalaatu wasalaam waa ka maruu ka warramay cidday baryadu u banaantay, warajulu asaabathu jaa'ixatu ijtaaxat maalahu faxallat lahu lmas'ala ilaa goorma xataa yusiiba qiwaama min caysh, wa fii riwaayati sadaada min caysh. Nabigu wuxuu baneeyey qofku inuu dadka baryo qofkii caydhoobay ilaa wax baahidiisa daboolo uu helayo. Macnaheedu baahidiisu mar hadday daboolanto waa khalaas, dadka ma baryi karo. Marka faqiirna maaha, miskiinna maaha. Oo waxaas waa maxay haddaba? Makaash in la siiyaabaa maya, oo min cuddatin ah qalab. Cuddadu waa aalatu camal, waa qalabkii lagu shaqaynayay, taasoo yaktasibu bihaa uu ku shaqaysto hadduu xirfad leeyihi, aw maalin ama maal ah, waa raasamaal yatajiru bihi uu ku ganacsado, calaa xasabi maa tii iyadoo loo eegayo arrinkii iyadoo loo eegayo yaliiqu bihi isaga ku habboon, ganacsi dee isaga ku habboon oo ku filan. Fa yufaawatu waa la kala duwayaa dadkii masaakiinta ama fuqarada ahaa. Bayna aljawhariyi baa la kala duwayaa, ninka macaadinta dahabka iyo fidada iyo macaadinta kale yaqaan iibkooda iyo shaqadooda, iyo walbazaazi bacadlihii, iyo walbaqaali boosharilihi kii khudaartii waxaa iibinaya wey, iyo wagayrihim iyo kuwa kale sida cataarkii oo kale iyo khabaaskii iyo kii cadarka iibinaya, kii khubusta iyo sayrafigii iyo waa la kala duwaya. Marka qofkan miskiinka ama faqiirka waa la eegayaayo, hadduu yahay saaxibu xirfa, xirfad iyo mihnad uu ku shaqaysto mid yaqaan hadduu yahay, lacagtii oo kaasha macnaa uun la siin maaye, waxaa la odhanayaa ku iibso ama loogu iibinayaa xirfadiisa wuxuu u kaalmaysto. Hadduu yidhaho aniga xirfaddii waa darawalnimo, gaari baa loo iibinaya uu ku xamaasho. Hadduu idhaahdo aniga xirfadaydun iyo waxa weeyaan waxaan aqaanaa beeraha sa loo fasho, waa in beer loo iibiyey qalabkeedii sekada looga iibiyo. Hadduu idhaahdo anigu waxaan ahay niyo dharka iibkiisaan aqaan, Hadduu idhaa booshariilaan ahay oo khudaartii waxaa ka ganacsigeeda aqaan, taasaa la siin. Hadduu nin najaar baan ahay oo qalabkii baa iga maqan, xadaad baan ahay buui wildhan leh, mashiinkii iyo qalabkii laxaamadda iyo waxaasoo dhan, iyo dee intii uu ku bilaabi lahaa albaabada iyo wax ka samayn lahaa iyo taangiyada iyo waa in la siiyo. Taasuu sheegay. Waxaanuu yihi waa la kala duwayaayo dee dhammaantood isku in lama siinaye, mid walba waxa uu ku shaqaysanayo wax dee u gooya ayaa la siinaya. Waxaa timi xaaladda labaadoo xirfadba ma leh, waa soo taagan yahi, allaale wuxuu garanayo ku shaqaystaa ma jirto. Fain lam yaxtarif, wuxuu ku shaqaystaba haddaanu aqoon, uctiya waxaa la siinayaa kifaayat alcumri alghaalib, ee kifaayata baqiyati alcumri alghaalib, cumrulghaalibka inta ka hadhay wax ku filaada, yani limili xaalo u sugnaaday cumrulghaalibkaasi, oo waxaa la siinayaa wuxuu ku iibsado. Ila ninkani shaqo garan maaye, haddii kaash loo dhiibana kaashku wuu iska soconayaaye, wuxuu ku iibsado meel cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay wax ku filan ay uga soo baxaan. Tusaale guri baa loo dhisay, la kaa kirada ka qaado, halkaa kirada ka qaado ayaa la odhanaya. Marka dee taana dadku way ku kala duwanaanayaanoo midba cumrulghaalibkii inbaa uga hadhay soo maha. Marka mid walba waxaa la eegaya cumrulghaalibkii inta uga hadhay. Wa qiila waxa la yihi yucta waxaa la siinayaa kifaayatu sanatin baa la siinaya, wax sanad qura wax ku filan faqat oo keliya. Dee sekadii baa sanadkii labaadna imanoo sanadka labaadna uu ka qaadanaya, laakiin kani waa qiila oo daciif, waana nasu Shaafici ka hore, waana madhabka. Marka taas waxay noo tilmaamaya sekada in loogu talagalay dadka inay faqriga kaga baxaan, siday dadkeenu yeelayaan saxma, 20 20 doolar, 50 50 bay u qaybinayaan, maxay u tari doontaa? Walihaada dadkii sekada ay siinayeen bay weli siinayaan. Sekadana waxaa la rabaa qofku inuu dadkaa wax haysta ku biiro oo seke bixiyada uu noqdo, faqrigii iyo miskiinnimadii lagaga saaro. Wuxuu yihi wahada arrinkan oo ah qofka in la siinayo kifaayada oo si aynu sheegnay ku suuraysan, mafruudun ay muqadarun, waa mid la qadarayo maca kahrati zakaati, zakadu marka ay badan tahay, oo dee hadday sekadii yar tahay de waa lagu sifsifi doonaa oo say u gaadhaysa unbaa loogu qaybin, lakiin sekadii baa badan oo dee dowladdaaba ururiso, beytu zaka bay dowladdu leedahay, ama qofkan dee sekada bixinaya binafsihi baa xoolo badan haya. Ima bian faraqa, maxay sekadu ku badatay? Ima bian faraqa inuu qaybiyo alimaam ama naaibkiisa azakaata, zakadii inuu qaybiyey, sakooyinkii inuu qaybiyey agtiisa kusoo ururay faraha badnaa. Aw faraqa ama waxaa qaybiyey rabulmaali baa qaybiyey, wa kaana almaalu maalka uu sekada ahaan sakaan u bixinayaana wuxuu ahaaday kaiira, mid fara badan buu ahaaday, oo dadkaa dee sekada xaqa u leh baahiyahooda lagu wada dabooli karo. Wa ilaa haddaanu arrinku sidaa ahaynoo sekadii baa yar, falikulli sinfin nooc kasta oo sideedda nooc ka mida athmunu baa u sugan, sideed meeloodoo meel buu leeyahay. Fuqaraa sideed meeloodoo meel bay leeyihin, intaasaa loo qaybinaya fuqarada mawjuudiinta ah. Haddii ay maxsuurin yihiin, hadduu imaamku qaybiyo markaa dee intay ay ka gaadhayso o dhan dee xoolu wada gaadhayaan. Haddii qofku isagu uu qaybiyana maalku uu badan yahayna waa la mid, hadduu maalku yar yahayna yana sinfi kasta saddex qof, saynu xagga dambe ku arki doono. Kayfa kaana, si kastoo uu ahaado, macnaa ha u yaraado ama ha u badnaado. Athaalithu nooca saddexaad ee sekada xaqa kule alcaamiluuna weeyi, waa kuwa sekada ka shaqeynaya. Wahum iyagu alashkhaasu wey aladiina kuwaasoo yabcathum uu diraya alimaamu, imaamkaa amraya inay sekadii soo ururiyaan oo ay qaybiyaan, ciddii xaqa leed u qaybiyaan.
Kama taqadam, sidii soo hormartay. Oo maxaa soo hormaray? De wayundabu lilimaami an yabcatha caamilan baa soo hormartay. Oo imaamka sunnay u ahayd inuu dad sekada soo ururiyo diro, hadday dadku iskood u keenayaan, haddii kalena waajib. Fa minhum waxaa ka mida kuwaa sekada ka shaqaynaya asaaci baa ka mid a, waa ka sekada ururinaya xifdinaya saacigu oo jaamicu zakawaat. Walkaatibu baa ka mida, waa kii qorayey maxaa seko la soo ururiyey, maxaa la bixiyey. Iyo walxaashiru kii dadka xoolaha le soo ururinayey. Iyo walqaasimu iyo kii qaybinaya ee dadka mustaxiqiinta u qaybinayay. Kii xisaabinayana dee kaatibkaay ayuunbuu soo geli doonaa, oo kii miisayey iyo kii miisaamayey iyo kii tirinayey iyo dhammaantood waa cumaal hadday kala qaybinayaan nasiibyada. Haddii sekadii iyo xoolihii ay kala saarayaanna kuwaasi cumaal maaha, sida kuwan dadka xoolaha leh u xisaabinaya si ay u soo saaraan sekadooda iyo xoolahooda waxa ku waajibay oo ay u kala soocaan, kuwaasi waa shaqo dadka xoolaha leh u taala. Markaa sekada kuwaa ma siin karaan, haddaanay bilaash ugu shaqeynaya waa inay iyagu mushqaayad siiyaan, ee ma odhan karaan dadka qaar baa inamadii u shaqeynaya odhanaya waa alcaamiliina caleyha. War caamilku waa inay dowladda dirsatay wey, oo shaqada intii dowladda kaga beegnayd qabanaya, ee nin shaqada adiga intii ku saarayd qabanaya caamil lama odhanayo, aduu caamilku iyo caamilu dowla maaha. Fayujcalu waxaa loo yeelayaa lilcaamili haddaba, oo jinsigii baa loo jeedaaye, athumunu baa loo yeelaya min azakaati xaalow ka midi, sideed meelood oo meel, ila sideeddii sinfi mid ka mida weeyaan soo ma, qori buu leeyahy. Laakiin isagu sekada muxuu ku qaadanayaa? Camalkiisa soo ma. Dee ujrada lagula heshiiye ama ujratulmithligiisu thumunu zaka way ka badnaan kartaa waanay ka yaraan kartaa. Dee thumun baanu leeyahay baa la yidhi, maxaa la yeelaya? Waa tan. Fain kaana hadduu yahay thumunu sideed meelood oo meeshiisu akara mid ka fara badan min ujratihi, min qadri ujratihi, mushqaayadiisa qadarkeedii, radda alfaadila, wixii thumunka dheeraad ka ah, ujrada dheeraadkaa wuu soo celin, cala albaaqiin ayuu ku celin doonaa. Ama rudda alfaadilu, rada miyuu idiin damaynaya mise ya fatxaynaya? Radda alfaadila minhu cala albaaqiin, oo asnaaftii kale ayuu celin doonaa. Waayo dee sideeddaas sinfi bay sekadu ku urursantay, inta hadhay buu ku celin, waayo sideeddaa qolo ayay sekadu ku urursantay. Marka wixii mid ka soo hadha inta kaluun baa lagu celinaya. Wain kaana hadduu yahay athumunu sideed meeloodoo meeshu aqala mid ka yar min ujrati mushqaayadiisii, kamala lahu wuu u dhamaystiri doonaa, ama kumila lahu waa loo dhamaystiri doonaa, min azakaati baa looga dhamaystiri. Ila isagoo camalkiisu ku qaadanaya ujra weya, waxaanu qaadanayaa thumunun qaado lama odhanaye, ujradiisaa loo dhamaystiri hadduu thumunka wafayn waayo. Haadaa waxaa la sheegay oo ah caamiliintu inay sideedda noocee sekada la siinaya ay ka mid yihiin, thumunna ay qaadanayaan, haabitun waa mid sugan idaa faraqa alimaamu, haddii dowladdu ay sekadii qaybiso inta lasoo ururiyo biwaasitati alcumaal oo amarka imaamka lagu qaybiyo, dee markaasunbay cumaaliman oo masaladaynu ka hadlayna. Fain faraqa almaaliku, kii xoolaha lahaa hadduu sekadii qaybinayo ama ciduu u wakiishay, qasama zakaata, zakadii wuxuu u qaybin calaa sabcatin, toddoba qori, wasaqata alcaamilu, ilimaba jira caamilku u dhici. Ka isaga u shaqaynayaana caamilkii sekada wax ku lahaa maaha, waa qof isaga u shaqaynayo isaga dee ujrada ku leh. Marka toddobadii sinfiye kalun baa loo qaybin. Alraabicu almualafatu quluubuhum weeyi, waa kuwa quluubtooda lasoo dumayo ee ixsaan iyo wanaag in loo sameeya quluubtooda lagu soo dumaya oo lagu soo dhaweynaya. Marka mualafadu waa laba nooco, kufaar iyo muslimiin. Fain kaanuu hadday yihiin kufaaran oo khayrkooda la rajeynaya ama sharkooda laga baqayo, Lam yuctaw, sekada waxba laga siin maayo, wax kale lama siinayo. Cumar baa yidhi bay yidhahdeen, laa nucطi shayan, laa nucطi cala islaami shayan. War anagu islaamka qofna ka laaluushi mayno. Islaamka Ilahay baa cizeeyey, ninkii islaamaya ha islaama, kii kalena isagaa yaqaan. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Waay, waxaa kaloo u daliishadeen shaaficiyadu inaan gaalada mualafatulquluub ahaan loo siinayn xadiidka Ibnu Cabaas, sadaqatan tu'khadu min aghniyaihim faturaddu calaa fuqaraihim, damiirku muslimiintu u noqonaya bay dhahdeen. Marka gaal waxba laga siin maayo. Haddiise gaalku kuwa sekada ka shaqaynaya uu ka mid yihi, siduu uga mid noqon karaa? In loo cayimo wuxuu soo qaadayo iyo cidda uu ka soo qaadayo, waa inaga hore u sheegnay taas. Ama waaba xamaalo, uu raraya ama uu dejinaya, ama waa kayaal ama waa wasaan, uu miisaamaya ama uu miisaya, ama waashmaanun buu ka yihi. Marka de waa mustajar isaguyo, sahmulcaamil baa laga siinaya xaaladdaas, oo markaa dee ujra ahaan buu u qaadanaya, seka ahaan u qaadan maayo. Wain kaanuu hadday yihiin kuwa quluubtooda lasoo dumaya muslimiina, uctu waa la siin. Walmualafati quluubuhum buu yihi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka kuwaa dee muslimiintabaana loo jeedaa bay yidhaahdeen. Wlmualafatu kuwa quluubtooda lasoo dumaya sekada waxaa laga siinaya qowmun weeyaanoo ashraafun ah, yacnaa madaxa oo sharaf dadkooda dhexdooda ku leh oo islaamay. Wa fii islaamihim dacfun wey macnuhu, islaamnimadooduna waxoogay way liigeysa oo iimaankooda daciifa, oo yurja la rajeynaya haddii la siiyo xusnu islaamihim baa la rajeynaya, inay islaamaan baa la rajeynaya, iimaanko waxaan ujeeda islaamkooda inuu wanaagsanaado, iimaankooda quwoobo. Aw ama way islaameenoo siinta iyaga la siiyo waxaa lagu rajeynayaa, aw yurja ama waxaa la rajeynayaa biicdaahim islaamu nudaraa'ihim baa la rajeynayaa, kuwa iyaga la midkahay inay islaamaan. Oo xaggee kala mid a? Daahir lcibaara waa xagga sharafta kala mida, laakiin taasi shardi maaha. Waa xagga kala mida waxa weeyaan kufrigii ay dee markii hore ku jireen cid kala mida, fi lkufri saabiq cid nadiir kula ah weeye macnuhu. Aw qowmun weeye mualafadu yajbuuna zakaata, sakadii ka soo qaadaya min maaniciha, kuwii diiday, biqurbihim, soo maha saas ya xaalo meel xaalo ay kuwa u dhow yihiin, kuwaas iyagaa u dhow yihiin ama iyagaa u dhow. Aw yuqaatiluuna ama way dagaalamayaan cana iyagoo inagayna difaacaya caduwan bay la dagaalamayaan, cadowgaasoo yuxtaaju loo baahanya fii dafcihi celintiisa ilaa mu'natin thaqiila, kharash badan baa loo baahanya. Markaa kharashkii bay naga kaafiyeen. Cadowgu wuxuu noqon karaa gaalo, oo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala afar sinfi buu ka dhigay mualafada muslimiinta. Waa dad muslimiina oo xuduudaha dhulka islaamka ku nool oo mushrikiinta la dagaalamaya, ilaa xoolo la siiyo mooyaane mana dagaalamayaan ilaa bimaal, waayo waa fuqaro, iyagaa fuqaraa ama iimaankooda daciifa. Haddii la is idhaahdo iyaga iskaba daayo halkaa ciidan u dirana waa hawl iyo kharash badan, iyagaa sekada wax laga siinaya si ay difaaca ugu jiraan. Waxaa la mida qaar la dagaalamaya murtadiin iyaguna sifadaa leh. Waxaa la mida kuwa la dagaalamaya buqaad oo iyaguna sifadaa leh. Waxaa la mida kuwa la dagaalamaya maanicu zakaa oo sekada bixinteeda kula dagaalamaya, laakiin ilaa xoola la siiyo ma dagaalamaya, iska fadhiisanaya haddii waxba la siin waayo. Oo dee waa fuqaro, waxay leeyihiin dee waanu tabcanaynaa anagu, haddaanu dagaalano maxaanu cunaynaa? Ama iimaankooda daciifa, waxay leeyihin dee dowladdu cidaa u dirsta, annaga maxaa naga galay? Markaa sekadii wax laga siinaya buu Shaafici qolooyinkaasoo dhan. Waay, ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan sida xanaabiladoo kale Mualafat lquluub cumuumkeeda inuu soo gelayo kulu man yustamaalu qalbuhu, xataa kaafir ba ha noqdee. Alkhaamisu alriqaabu weeye, waa addoomihii, min baabi tasmiyati shay bismi bacdihi, waa qofkii dee addoonka ahaa weeye. Ilahay waa ka yihi wa fi riqaabi, ay wa fii faki riqaab baa lagu bixinaya weyan macnaheedu, qooraha furashadooda. Markaa Shaafici wuxuu leeyahy waxaa looga jeedaa mukaatabiinta. Culamada qaarkoodna way intaa waa ka ballaadhiyeen, waxay idhahdeen muslimiintii gaalada u qafaalayd ayaa iyaguna soo gelaya. Wahum iyagu alriqaabku almukaatabuuna wey, waa kuwa la kitaabiyey, heshiis kitaabada lala galay, waliba kitaaba saxiixa shuruuddeeda dhamaystiran fayuctawna waa la siinayaa qadra maa yuadduunahu ilaa maalikihim, yanaa kuwii iska lahaa waxay u gudayaan ay kula heshiiyeen wax la qadara. In lam yakun macahum haddaanu macooda ahayn maa yuadduun, intii lagula heshiiyey baa la siinaya isku xoreynayeen, haddaanay hayn waxay bixiyaan. Muktasibiin ba ha noqdaan, oo asaalantan dee mukaatabku waa muktasib, oo qof aan muktasib ahayn dee lalama geli karaba heshiiska kitaabada, maxaguu xoolaha ka keenaya haddaanu tabcan karin. In calimtum fiihim khayra, khayrku muxuu ahaa? Laba sooma, alqudra cala aliktisaab iyo alamaana, labadaas aha. Haddii ay waxayaanna inta kale ayaa loogu daraya, sekada loogaga daraya. Asaadisu buu uhi alghaarimuuna weeye, waa kuwa gashiyeysan oo algurmu waa addeyn, rajulu ghaarimun waa rajul caleyhi deyn weeye. Iyaguna laba nooc bay noqonayaan, kuwo dan guud u deymoobay iyo kuwo danahooda gaarka u deymoobay. Wuxuu soo horreysiyey kuwa dan guud u deymoobay, wuxu uhi fain harima hadduu deymoobo sinfigani ama waaxidka ka midii liislaaxin buu u deymoobay heshiisiin daraaddeed, oo laba qof ama ka badanoo ishayey buu heshiisiinayay. Bian istadaana waa in waxay ku suuraysan tahay inuu deynsaday deynan buu qaatay litaskiini fitnati damin, dhiig daatay fitno ka dhalatay si uu qaboojiyo. Oo qof baa la dilay, ciddii dishay baa la gara waayey, waa la ishaystaa, jiq baa la isku yihi, dabeetana lacag buu soo amaahday ama maal, qofkii la dilay de magtiisii buu siiyey qoladii dhiiggiisa lahayd. Aw fitnati maalin, ama fitno maal ka dhalatay dee la xaday ama la baabiiyey, dufica ilayhi zakada la siin maca alghina, iyadoo qaninimadiisa lala qabo. Deyntii haddii lagu wada leeyay waa laga wada bixin, haddii bar lagu leeyay barhkaasa laga bixin doonaa. Hadduu wada bixiye waxba ma leh, oo kadabageys ma leh. Oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam qaniga uu yihi sekada la siin maayo ka soo reebay kan aw lighaarimin buu uhi nebigu alay slam laa taxilu sadaqatu lighaniyin ila likhamsa, qof hani sekada waxba kuma leh shan mooyaane, lighaarimin baa ku jiray. Waayo xadiidu qabiisana de waa ayidaya. Wain istadaana waa noocii labaad, wuxuu u gashiyoobay dantiisa linafaqatihi masruufkiisa wa nafaqati ciyaali, iyo cidda uu masruufo masruufkooda, ama labada mid shardi ma labadooda socdaan. Ama atlafa shayan calaa gayrihi sahwan, xoolo cid kale leed buu baabiiyey oo sahwan buu u baabiiyey, dufica ileyhi waa loo dhiibi sakadii maca alfaqr, faqri hadduu jiro duuna alghina, hadduu dantiisa u deymoobay aakhiro ama adduunyo, macsiyo waxaan ahayna uu ku deymoobay, hadduu faqiir yahay unbaa sekadii wax laga siin, haddii kale dee waa inuu iska bixiyo oo uu u baahan yahay, baahi ay jirto. Oo haddii uu deynta iska bixiyo isagu miskiin buu noqonayaaba qofkani, darajatulmiskiin buu hoos ugu dhacaya. Si aanu darajatulmiskiin hoos ugu dhicin deyntii waa laga bixinaya. Wain istadaana haddii uu deynsaday maalka uu sarafahu uu ku bixiyey fii macsiyatin wa taaba canha, macsiyadu ka toobad keenay, dufica ileyhi sekadii waa loo dhibi fi lasaxi. Oma hadduu macsiyo usoo deynsaday Waxay noqonaysaa haddaanu macsi ku bixine wax kale uu ku bixiyey, niyadii oo qura loogu diidi maayo. Macsi buu soo daynsaday, macsidii baanu ku bixiyey, sekadii la siin maayo si aan macsida loogu kaalmayn, laakiin wuu toobad keenay. Macsi uu soo daynsaday, macsi baanu ku bixiyey xoolaha oo deynta lagaga yeeshay, hadduu toobad keenay waa la waa musaafirkii oo kale. Aniga yihi qofkii safarkiisu uu ahaa safar macsiyo, hadduu safarka dhexdiisa ku toobad keeno halkaasay uga bilaabmayaan rukhasu safarki. Kana waa sidii oo kale. Asaabicu fi sabiili illahi wey almaqulu fiihim dalika, waa kuwa fii sabiili illaahi laga odhanayo, magacaa loogu yeedhayo. Wahum iyagu alguzaatu waa kuwa duula ciidamada ah jihaad taga, aladiina kuwaasoo laa xaqa lahum wax xaqi aan ugu sugnayn fi diiwaan, buugga lagu qoro magaca ciidanka, kuwa mushaharka qaata. Oo ciidanku waxay u qaybsamaan waxa weeyaan asxaabu diiwaan iyo murtaziqa la dhaha kuwaas, iyo mutatawiciin. Mushahar ma qaataane marka dee jihaadka loo dhaqaaqayay soo kaxaystaan gaadiidkoodii, hubkoodii, sahayadooda soo qaataan, markaasay dhaqaaqaan. Marka labadaasi dee baabu zaka iyo baabulfay bay isweydaaranayeen, oo ahlu addiiwaan faygay leeyihin laakiin saka ma leh. Almutatawicuunana waxay leeyihiin sekada, fayga waxba kuma leh. Waayo haddii ay sifo kale leeyihiin, markaa kuwani dee waa mutatawicadii sooma, laa xaqa lahum fi diiwaan, marka sekadii baa la siin laakiin fayga waxba kuma leh. Hadday sifo kale leeyihin dee sifada kale ku qaadanayaan, laakiin sifat lghuzaat kuma qaadanayaan. Fa yuctawna waa la siinaya maca alghina, qaninimada maceed, maa yakfiihim baa la siinaya wax ku filan, lighazwihim ugu filan, intaasi socod iyo dee soo socod iyo intay maqan yihin wax ku filan baa laga siinaya, oo min silaaxin hub ah wa farasin ah, ama dee gaadiidka kale lagu dagaalamo, wa nafaqatin ah, masruufkiisa iyo dee masruufka dadka masruufkooda uu ku waajibay dee uu ka tegayo, waxaaso dhan baa la siinaya. Iyo gaadiidku ku qaadan lahaa iyo waxaasoo dhan. Marka fii sabiili illaahidaas dee khilaaf baa ka taaganoo ma dagaalkunbaa iyo jihaadka iyo dadkaa gelaya dee weliba aanu ratibnayn in mushahar aan ku qaadanayna mutatawiciinta ah, mise waa masaalixda guud ee wax wanaagsan oo dadka nafci u leh. Shaaficiyadu sidanay qabaan, waana riwaaya can Axmed wa Malik, culimo badan baa saa qaba. Culimada qaarkoodna waxay qabaan, shaaficiyadu sidanay qabaan kitaabka ku taalo ah inay yihiin un alguzaat almutatawicuun fii sabiili illahi, kuwaasaa looga jeeda. Daliilkooduna waxa weeye fii sabiili illahi qur-aankay kusoo aroortay. Qur-aankan ereygu hadduu kusoo arooro macaanina u ixtimaalo, macnaha inta ugu badan qur-aanka uu kusoo arooray baa lagu fasira. Oo ereygani laba macno u leeyahy tusaale ahaan, labadaa macno in badan buu qur-aanka ugu soo arooray, midna in yar ama kuma soo aroorinba. Kow in badan qur-aan kusoo arooro ayaa lagu fasiraya, saasay yidhaahdeen. Fii sabiili illaahina qur-aanka maray kusoo aroorto haaliban waxaa looga jeedaa jihaadka ayaa looga jeedaa. Waayo ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa dee jihaadka looga jeedo, laakiin adilo kalaa tusisay baabu zaka marka la joogo fii sabiili illaahi waxyaabo kale inay soo gelayaan, oo dee xajkaoo kale daliil baa kusoo arooray. Gabadhii Umu Macqil la odhan jiray, nebigu markuu xajka taguu soo noqday buu ayuu ku yihi maxaa dhacay ee aada noola xajin weyday? Markaasaa waxay tidhi waxaan la xajin waayey awr baanu lahaa, waaba inaan xajinaanu doonayne, awr baanu lahaynoo awrkiina Abu Macqil baa ayaa waqfiyey fii sabiili illahi buu ka dhigay. Abu Macqilna uu dhinto, xumad baa nagu dhacday.
Rasuulku wuxuu ku yidhi fahallaa kharajti calayhi faina alxaja fii sabiili illah. Awrkaa miyaad kusoo baxdaad kusoo safartid, xajku fii sabiili illahi weeyaane. Marka xadiidka isna Abu Daawuud baa wariyey, cancanatu ibnu Isxaaq baa lagu sheegay, inkastoo asaanidda qaarkood uu taxdiidka tasriixiyey. Waxaa kaloo lamida xadiidka Ibnulas oo isna leh xamalanaa rasuulu llaahi fi lxaj calaa maali zaka, xoolihii zakadu nebigu alayh salatu salaam na siiyey. Marka qolooyinkan le maya laguma bixin karo, iyaga waxay leeyihiin dee macnuhu waxa weeyaan in la amaaneysiiyo qofku dee intuu kusoo xajiyo gaadiidkii uu soo celiyo ee siin maaha, laakiin xamligu bimacna alicطaa ayuu inta badan usoo arooraa. Ibnu Cumarna wuxuu sheegay alxaju inuu yahay fi sabiili illah, wakadalika Ibnu Cabaas. Marka masaladaasi masale sahlan maaha in masaalixda caamkaa zakada waxa weyaan lagu bixin karo. Athaaminu ibnu sabiili, musaafirkii weeye. Oo maxaa loo yidhi ibnu sabiil? Waa limulaasamatihi liariiq, de qofka musaafirka waddadu laazimaa soo ma, sida ibnigu aabbihii uu laazimo. Wa huwa buu yihi almusaafiru weeye ibnu sabiilku almujtaazu ee almaaru bina, ee innagayna maraya, meel kalu ka soo safrayo qoladeennan sekada bixinaysa ama meesha sekada lagu bixinaya uu marayaa un. Oo wuxuu ka soo safray Garowe oo sekadana waxaa lagu bixinaya Hargeyso, wuu marayaa Jigjigu ku socda. Waa musaafir mujtaaza baa kaa la idhahdaa. Mid kalea jiro oo almunshiu lisafar, meesha sekada lagu bixinayo lafteedu ka safrayaaba, oo markaa dee musaafir maaha, laakiin musaafir buu noqon doonaa. Kan markaa mujtaazkaa isaga khilaaf kuma jiro, ee almunshiu lisafar buu khilaafku ku jiraa. Aw ilmunshiu lisafari wey, ama waa ka safarka maxalu zakaaga meeshaa sekada lagu bixinayo ka bilaabaya. Fii sababin buu u safrayaa gayri macsiyati, macsiya aan ahayn, fa yuctaa waxaa la siinayaa kaa nafaqatan baa la siinaya oo markuuban baa la siinaya. Hadduu safarku dee masaafatu qasri yahay gaadiid baa la siinaya, ama masaafatu qasriba waa kariye ka yariya isagaa daciif oon socon karin. Marka maaha macnaheedu gaadiidka laftiisii baa la siinaya ama raashin, ila sekada waxaa lagu bixinaya wixii ay ka baxaysay soo ma, macnuhu wuxuu ku iibsado wey, wuxuu ku xaasiliyo ayaa la siinaya. Maca alxaajati xaaje maceed, yacanaa marka dee baaya ay hayso oo dee faqribaaba safarka ula socdo, ama asal ahaan faqiir ma ahae xoolihiisii baa maqan. Maqanta maxaa looga jeeda? Ma meeshuun baanay oolinba? Maya, masalada aniga hore u sheegnay o nidhi maalku hadduu maqan yahay, laakiin xagga tamakunka in sekadii laga bixiyo in la awoodo iyo xagga isticmaalkiisa haddii la awoodo kal xaadir weeye. Oo midna waa xaadir xaqiiqatan oo meeshu yaalla, midna waa xaadir xukman. Iminka lacagtaadu dee hadday taalo tusaale ahaan Burco ama Boorama ay taalo, safarna halkan aad ku too aad marayso, saadka kusoo dira kaa xigta sooma, marka waa kal xaadir de waayo. Wain kaana lahu hauba sugnaado fii beledihi ha ugu sugnaado maalun xoolo. Marka intee la siinaya isagana? Waxaa la siinaya inuu ku gaadho beledkiisa. Waayo hadduu soo noqonayo qofkuna soo noqodka laftiisana wuxuu ku soo noqdana waa la siinaya, iyo muddat liqaama wax ku filan. Hadduu halkii uu tegay inuu muqiim ku noqdo uu niyoodo ama axkaamtii iqaamada ku yeesho, dee safarkiisu wuu go'ay oo markaa ma leh. Kan markaa munshiu safarku dee khilaaf ka jiraa, oo dee shaaficiyadu sidanay qabaan mujtaaska iyo munshiu safarku inay isku mid yihiin. Abu Xaniif iyo Malik baa diiday oo yihi qof xaqiiqatan markaa musaafira ayuun baa leh, isagaa ibnu sabiil magacaas uu ku dhacaya, lakiin mid aan weli safrin oo inuu safro doonaya kaasi kuma jira bay yidhaahdeen.
Waay, waxaana Xanaabilada laftooda saas yidhahdeen. Waxaanay leeyihin de Ibnu Zabiil waxaa la dhahda almulaazimu liariiq alkaa'inu fiihi, ka waddadan laazimaya dee jidkii haya, kaasaa ibnu sabiil oo musaafira. Nimaan weli safrin oo beradiisii jooga musaafir ma. Shaaficiya maxay ku jawaabeen? Saaxib alxaa uu sheegay, wuxuu leeyahy daliilkayga waxa weeye haddii la idhaha seed musaafir ugu magacaabaysaan qof aan safrin, waxaan leenahay kamaa yusamaa man lam yaxuj xaajan, midaan weli xajkii bilaabin sida xaaji loo odhanayo, mid aan weli markhaati furin sida shaahid loo odhanayo, wastashhiduu shahiideyni min rijaalikum, weli markhaati may noqon, haddana shahiid baa lagu magacaabay sooma. Marka min baab ilmajaas bay dee noqonaysaa, qofkay ficil aan weli ku talabusin oonu gudagelin magaciisi in la siiyo waa majaas dee. Marka musaafir majaazan ayuu musaafir u yahayo, waxaan leenahay waa muriidu inshaai safar, waa mid safar inuu bilaabo doonayo. Wamanka fiihi isaga ay ku sugan yihiin sababaani, laba sababoo sekada uu ku mutaysanayo, lam yucta lama siinayo seke qura, la soco waa qeyd, min zakaati waaxid, seke qura laga siin maayo ilaa biaxadimaa, labada sifo midkood mooyaane labada laguma wada siinayo. Isagaa la odhanaya kala dooro, ama ibnu sabiilnimo ku qaado ama faqiirnimo, labada sekadan qura labada kagama wada qeyb geli kartid. Laakiin zakaateyn waa jaa-iz, oo kan intuu ibnu sabiilnimo kaga qaato Salmaan ayuu Cabdirasaaqna kaga qaadanayaa musaafirnimo. Sekadu ma inay mid quratay inay laba kala tahay maxaa daabit u ah? Xoolaha ay ku waajibtay baa loo eegaya, qofkay ku waajibtay maaha. Haddii laba xoolayo laga kala bixinayo laba sekay kala tahay, oo nin baa geeliisana isagu ka bixinaya, dukaankiisana isagu ka bixinaya, waa kala laba seko. Oo lama eegayo qofkay ku waajibtay, waxaa la eegayaa waxay sekadu ku waajibtay baa laba seke ka kala dhigaya. Famataa wujidat marka la helo hadihi alasnaafu, marka la helo noocyadan fii beled ilmaali laga helo, maalku beledka uu joogo, fanaqlu zakaati zakadii in la raro ilaa gayriha meel kale loo raraa xaraamun weeye, walam yajus mana banaano, bimacnaa lam yujzi ka gudi maayo. Saasay shaaficiyadu qabaan. Beledulmaal maxaa looga jeedaa? Meelaan ahayn beledulmaalka, masaafatu safar meesha u jirta wey. Beledulmaalku waa wadanka oo dhan hamoodin, dadka qaar baa saa u qaata. Meeshaa maalku uu joogo meel masaafatu safar u jirta sekadii maalkaa lama geyn karo, macnu waa saas. Waxaana daliishana xadiidka tuukhadu min aghniyaahim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, oo akhniyadiibaa iyaga loo idaafeeyey, fuqaradiina waa loo idaafeeyey. Marka akhniyaa lbaled iyo fuqaraau lbaled ayaa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Ahlucilmiga badankooduna waxay dhahdeen me waa la naqlin kara, waayo aayaddu waa ilaaqday, qofka halkaa lagu siinaya kii Ilaahay yidhi siiye ma yahay. Intaasun baynu eegeynaa. Xadiid kale waxaa looga jeedaa akhniyaa lmuslimiin baa laga qaadaya, fuqaraa lmuslimiinna waa la siinaya. Marka fuqaraau baladihim biqariinati alkhitaab bay leeyihin shaaficiyadu. Ilaa an yufariqa inuu qaybiyo mooyaane. Marka haddii la lama naqlin karo kama gudaysa dee waxa uu meel kala geeyey sekadiisi noqon maayo. Cilana way u sheegaanoo dee meel walba xoolaha yaal dadka ag joogaa quudaya oo dee sekadii xoolaha sugaya. Markaa sekadaa meel kale loo qaaday xikmaddii sekada laga lahaa ayaanay wada xaqiijinayn, oo dadka qulubtooda inay soo dhawaatay inay kala nabad galaan. Iyo ilaa an yufariqa alimaamu, imaamku inuu sekada qaybiyo mooyaane ama ciddii da u dirsaday, falahu naqlu, waxaa u banaan isagu inuu naqliyo, wuu naqlin karaa isagu. Dee nebiga alayh salatu slam isagoo Madiine jooga ayaa sakawaad meelo kale laga soo ururiye loo keeni jiray. Aqim ya qabiisa, aqim xataa ta'tiina sadaqa, meel kale ka imanaysa sooma. Wain kaana maalu xoolihiisu hadday yihiin bibaadiyatin kuwo ku sugan tusaale ahaan miyi, cid seke la siiyaaba aanay joogin, aw fuqidat ilasnaafu ama noocyadii sekada la siinayay la waayo, kulluhaa dhammaanteed bibeladihi beledkiisa laga waayo, Naqala wuu rari zakaatahu, xaguu rari? Ilaa aqrabi beled, ay ilaa aqrabi makaan, meesha ugu soo dhow ee masaafatu safar u jirta ayuu u rari doonaa. Ilaa aqrabi makaanin, meesha ugu dhow, ileyhi, meesha uu joogo meesha ugu soo dhow ayuu u naqlin doonaa. Waay. Kayfiyatu taqsiimi zakaati, sakada qaabka loo qaybinayo wey. Watajibu waa waajibaysaa ataswiyatu, simis baa waajibaysa bayna alasnaafi, noocyadaa sideedee sekada xaqa kule la simo. Caamilka isaga waynu sheegna, waynu ka soo reebi doonaa haddii la ay wada joogaan. Likulli sinfi, nooc kastoo minhum ka mid ah, thumunu baa usugan. Dee tiruu Ilaahay sheegay, tiradaasaanuu sekadii yihi way leeyihiin. Marka waa in la simo oo qorye ahaan loogu simo, qolo walba thumun la siiyo. Ila alcaamila mooyaane, caamila ka shaqeynaya falahu qadru ujratihi, mushqaayadiisa qadarkeed buu isagu leeyahay, thumunkii ha leegaato, ha ka yaraato ama ha ka badnaato. Fain fuqida, haddii la waayo sinfu nooc fii beledihi, beledka xooluhu ay joogaan laga waayo, meel kale laga helo, furiqa nasiibuhu, qeybtiisii waxaa loo qaybin, ama faraqa wuu qaybin nasiibahu fi lbaaqiin, inta kale joogta. Fa yuctaa waa la siinaya likulli sinfin, oo markay toddoba joogaan asubuucu baa la siin. Aw fuqida, ama waxaa la waayay sinfaani, laba nooc, falikulli sinfin, sinfin kasta asudus baa usugan oo dee lixdaasu baa loo qaybin. Walamru arrinku haakada, sidaas weeyaan, oo marba tirada joogta ayuunbaa nisbadeeda loogu qaybin doonaa. Hadday shan joogaan shan meelood, hadday afar joogaan afar meelood, hadday saddex joogaan saddex, xataa hadduu mid quri soo haro kaasunbaa wixiiba leh. Fain qasama, hadduu qaybiyo sekadii almaaliku, kii xoolaha lahaa ama wakiilkiisii, waxaal buu qaybiyey axadu sinfi, sinfigaa jooga afraaddiisu maxsuuruuna ay yihiin kuwo kooban oo la dabdin karo caadatan oo tiradooda la garan karo. Aw qasama, ama wuu qaybiye alimaam ama naa'ibkiisa qaybiye mutlaqan, iyadoon maxsuuriin yihiin lagu qaydin. Oo amkana waxaana suurtoobay alistiicaabu, in la wada gaadhsiin karo labada suuraba, markuu qaybiyey ka xoolaha lihi axaadu sinfina ay yihiin maxsuuriin, iyo markuu imaamku qaybiyey aanay maxsuuriinba hadday doonaan aanay ahayne maalku badan yihi. Likahrati lmaali, maalka badnaantiisa awgii baa lagu wada gaadhsiin karaa. Wajaba waxaa waajibay istiicaabka, waay wuu fududii markaa, waa in la wada gaadhsiiyo oo asnaaftii sekada la yidhi siiya in kooban oo dee aada sekadaada u qaybin karto ayaa jooga, waa inaad wada gaadhsiiso. Dowladdii baa sekadii lagu soo ururiyey, way fara badantay, waa in axaadu kulli sinfin la wada gaadhsiiyo. Wain qasama, hadduu qaybiyo almaaliku wahum xaal hum mustaxiqiintu hayru maxsuuriin ay yihiin, ama imaamkaaba qaybiyey oo maalka ku soo ururayna waa xoolo yar oo aan u qaybsam ahayn, ay lam yajib listiicaab, markaa in la wada gaadhsiiya waajib maaha hadday hayru maxsuuriin yihiin oo qofku isagu iska bixiyey ama imaamkiibaa qaybiye xoolii baa yar. Fa aqalu maa yajuus wayujzi, waxaa ugu yaree banaane ka gudaya an yadfaca, waa inuu u dhiibo ilaa halaaثatin, saddex min kuli sinfin ka mida. Aayadda waxaa lagu sheegay bisiiqati aljamc, aqalu jamcina waa halaaa cala alasax. Ibnu sabiilkun bay aayaddu ifraadisay soo ma lafdi ahaan limunaasabati alifraad linfiraad almusaafiri haaliban, inta badan qofku dee kelidii u safraa. Ila alcaamila mooyaane, fayajuus waxaa banaan yakuna waaxidan, caamilka isaga saddex caamil mar walba lama odhanaye, hadday ka yar yihiinna dee mid qura xataa hadduu yahay kaasun baa la siin, hadday badan yihiinna dee waxa weeyaan kuwa badan baa la siin, ilayagu shaqay ku qaadanayaan. Wayundabu waxaa la suneeya asarfu min azakaati in loo leexiyo liaqaaribihi inuu leexiyo aladiina kuwaasoo laa talzamu nafaqatuhum, masruufkoodu aanu waajib ku ahayn. Waayo maxay noqonaysaa?
Sila wasadaqa. Nabiguna alayh salatu slam wuxuu yihi ina asadaqata cala lmiskiini sadaqa wainaha cala dii raximin ithnatan inaha sadaqat wasila. Xadiid saxiixa Tirmidi iyo Nasaa'i baa wariyey, Sheekh Albani saxiix. Afdal sadaqati cala di raximi alkaashix, kaashixa macnihiisa inuu sheegi. Nabiguna muxuu ku yihi imraatu Cabdillahi bn Mascuud: zawjuki wawaladaki wawaladuki axaqu man tasadaqta calayh, tasadaqti calayh. Ninkaagiyo awlaadaada cidda u mudan wax ku sadaqadaystaa. Qaraabada markaa maxaynu ka fahanay? Masruufkoodu ku waajibay inaanu siin karin, oo laakiin aanu ku siin karin bisifati alfaqiiri ama bisifati alfaqri walmaskana, labadaasaanu ku siin karin. Waayo liannahum istagnaw binafaqatihi, masruufkiisay ayay ku kaaftoomeen. Ka masruuf cidi masruuf isagoo cid masruufkiisu uu waajib ku yahay ay masruufaysaana dee sekada ma qaadan karo saynu sheegnay. Ta kale, haddii ciddii uu masruufkiisu ku waajibay sekadii siiyo, dee in uu masruufkii iskaga gudbay sekadii bay noqonaysaa, waajib uu ku gudbay. Laakiin sifaadka kale uu ku siin karaa, dee caamil noqdaan ama mukaatabiin ama gurmi ama ghazwi. Safarka hadday safraan ka waran, musaafiriin yihiin, dadku masruufayey aabihii ama caruurtiisi, nafaqat lxadar wixii dheeraadka ee safarku soo kordhiyo sekada uu ka siin karaa. Nafaqat lxadar wixii dheeraadka ah ee safarku uu soo kordhiyo. Masalada si fiican saaxibu Abi Shujaac baa udhigo: waman talzam muzaki nafaqathu laa yadfacuha ilayhim bismi alfuqara walmasaakiin. Taasuu yihi. Wa an yufariqa buu yidhi, waxaa la sunneeyaa inuu qaybiyo sekadii calaa qadri alxaaja, baahidu marba sida ay tahay, oo inuu afraadu sinfi simaa waajib maaha, bal waxaa sunno ah sinfiga qurasa, sinf alfuqaraa, sinf almasaakiin, inuu calaa qadri alxaaja ugu qaybiyo. Fayucطi wuu siinaya man yaxtaaju ka u baahan ee kifaayadiisa u baahanta ilaa mia maala qadra nisfin buu siinaya, yaana baahidiisii nisfigeed buu siinaya, qadra nisfi ma yaxtaaju man yaxtaaju ilaa miatain, ka 200 u baahan intuu siinayo nisfigeed buu siinaya. Mid 100 baa kifaayadiis ku simantay, midna 200. Ka labada boqol intuu siiyey kala barhkeed waa inuu siiyo ka boqolka ay kifaayadiisu ku simantay. Hadduu 20 kaa siiyo, waxa weeyaan labada boqol u baahan, kan kale waa inuu siiyo 10, wahaakada. Marka sinfiga qura aaxaadkiisa inuu simaa waajib maha. Hadday xaajadoodu siman tahay inuu simaa waa sunne. Waa hadduu almaalik qaybiyo. Hadduu imaamku qaybiyo ma kala fadili karo hadday baahidoodu siman tahay. Masaladaa fahm. Almaalik hadduu qaybiyo laba xaalood bay yeelan: inay baahidoodu siman tahay inuu simo waa mustaxab ee waajib kumaaha iyadoo baahidoodu siman tahay. Inay kala baahi badan yihiin waxaa sunno ah calaa qadri xaajaatihim inuu ku qaybiyo. Imaamku hadduu qaybiyo oo baahidoodu ay siman tahay waa inuu simo oo inuu kala fadilaa uma banaana, waayo isaga maxaa waajib ku ah? Atacmiim, inuu wada gaadhsiiyo. Inuu wada gaadhsiiyo mar hadday waajib ku tahay inuu simaana waajib bay ku tahay. Almaalikna laysa calayhi atacmiim, inuu wada gaadhsiiya waajib kumaha mar hadday hayru maxsuurin yihiin, inuu simaana markaa waajib kumaha. Waayahay. Walaa yajuusu ma banaano an yadfaca inuu sakadii siiyo likaafirin gaal, waayo tu'khadu min aghniyaahim turaddu calaa fuqaraa'ihim. Fuqaraa lmuslimiin iyo aghniyaa lmuslimiin ayaa loo jeedaa. Xadiidkii Anase qisatu Damaam ibnu Thaclabana, ushiduka billahi allahu amaraka an taakuda hadihi sadaqa min aghniyaa'ina fataqsima calaa fuqaraa'ina, qaala rasuulu llahi nacam. Bukhaari baa wariyey. Markaa gaal lama siinayo. Hadduu dee ka shaqeeyo Ujru qaadanaya markaas. Waxaana la isku khilaafay gaalku hadduu mualafat lquluub uu ka mid yahay, waa inaga sheegnay, yurja khayruhu aw yukhsha sharuhu. Walaa an yudfaca in la siyaana ma banaano libani Haashim wa bani lmualib, oo nabigaa yihi ina hadihi sadaqaat inama hiya awsaaqu nnaas wainaha laa taxilu limuxamedi walaa liahli Muxamed. Banu Haashim iyo Banulmualibna inay isku meel marayaan rasuulkaa sheegay, oo Banu Haashim inay ahlu nebiy yihiin khilaaf ma leh. Banulmualibkuna inay la mid yihiin buu nebigu sheegay, inamaa banu lmualib wa Banu Haashim shayun waaxid. Haddii fay la waayo khumuskii oo loo diido ama aanu jirinba, ma la siin karaa? Madhabku maya buu leeyahy, lakiin culimada qaarkood oo shaaficiya baa sidaa ku tegey. Sadaqatu tatawucna khilaaf baa ku jira. Shaaficiyadu waxay qabaan ahlulbeytku sadaqada aan waajibka ahayn inay iska qaadan karaan. Oo baab waasica kaan sooma waay. Ariiqaani baa madhabka ku jira, almadhabna waa in ay qaadan karaan sida akarku ay ku tegeen. Waxaanay deliishadeen inamaa hiya awsaakhu nnaas, waxa uska gaahina dee waa ta waajibkaa bay leeyihin, ta qofku isku maydhayo, ta sunnaha maaha. Waay, lakiin axaadiida nebiga ahlulbeytku nebiguma meel la marayaane, axaadiida nebiga calayh salatu salaam markaad eegto sadaqadoo dhan buu iska ilaalin jiray, waanu weydiin jiray haddii wax loo keeno ma sadaqad baa mise waa hadiya. Waay, marka haddii la waa sadaqad nebigu alayh salatu salaam ma cuni jirin, waa iska durkin jirin. Walaa yajuusu ma banaana an yadfaca sakadii inuu siiyo liman talzamu nafaqatu, mid masruufkiisa uu ku waajibay, wadalika zawjatin waa xaaskiisii wa qariibin, sida asaxa ah. Waayo waxay ku kaaftoomeen masruufku siinayo, marka wasfu lfaqri aw ilmaskana ayaanu ku siin karin si hore inoo soo martay, lakiin sifaadkii kale wuu ku siin karaa. Gabadhu ma siin kartaa sekadeeda ninkeeda iyo awlaaddeeda hadday sifatulistixqaaq ay leeyihiin? Shaaficiyadu waxay leeyihiin haa, way siin kartaa. Waxayna deliishadeen xadiidkii imraati, xadiidu imraati Cabdillahi bn Mascuud. Sadaqad baa ku sugan. Qolooyinka diidan, xanafiyadoo kale waa diidan yihiin, waxay leeyihiin ninkuba sa aanu gabadhiisa usiin karin, gabadhuna ninkeeda ma siin karto. Qolooyin kale waxay deliishadeen, waxay yidhahdeen dee soo iyadii ku masruufi maayo, sekadeeda dib u cuni mayso hadday siiso. Qolooyinka markaa xadiidkana waxay yidhaahdeen waa muxtamil oo sadaqad farala inay ahayd iyo sadaqad sunna inay ahayd, laakiin tarkul istifsaalka dee cumuumka laga qaadanaya inaanu nebigu calayh salatu salaam kala weydiin. Ila markuu Ibn Mascuud kuuri annagu waa u baahanay nasii sadaqadda, bal nebigaan soo weydiinaya inay idinku baxayso. Marka nebigu ma odhan waxaanaad bixinaysaa ma seke faralaba mise waa sadaqad sunnaa. Walow dafaca shaksu, hadduu qofku u dhiibay sekadiisii lifaqiirin uu siiyo, tusaale un weeyaane, kuwii kalena waa lamide, oo deyn uu ku leeyahay isagu, faqiir uu isagu deyn ku leeyahay, lahu caleyhi deyn, wa sharata caleyhi uu shardiyo an yaruddahu, wuxuu siiyey inuu soo celiyo caleyhi isaga u soo celiyo, oo min deynin deyn xaggeedu ka soo celiyo lahu isaga u sugan caleyhi ugu sugan. Aw qaala ama u idhahdo jacaltu waan yeelay maali maalkaygii fii dimatika dumadaada saaraa ee aan kugu lahaa zakaatan baan ka dhigay fakhudu qaado oo waxba bimacnaa hay soo celin, ila wuxuu qaataa meesha ma yaalaan waxba hay soo celin, lam yajus ma banaana. Oo qof ka mida dadkii sekada siiya la yidhi waryaa sekadaan ku siinaya, laakiin bishardi deyntan kugu lahaa waa inaad ii siiso, markan kuu dhiiba aad ii soo celiso. Ama wuxuu yidhi deyntii aan kugu lahaa seke u qaado, waxba uma dhiibin, ma ansaxayso. Waayo markanuu yihi deyntii aan kugu lahaa u qaado, dee lam yuqbidhu shay, wuxuu guddoonsiiyey ma jirto. Sekaduna iitaa bay u baahantay, wa aatu zakaa, isqaad weeye dee iyo ibraa, wax dumadiisa saaraa unbuu ka rideeyey, wax xooloo gacmuhu isdhaafeen oo la kala qaatay miyuu jiraa? Maya. Markan uu yihi bishardi inaad ii soo celisana, dee waxay noqonaysaa taasi Inuu sekadiisii doonayo inuu ku intifaaco. Haddii la niyeysto oo aan waxba la shardin dhib ma leh. Oo horeynu sheegnay oo shaaficiyadu qasdigay ka raacaan, waxaan ujeedaa daahirkay ka raacaan. Mar haddii caqdigu uu dhamaystirtay shuruuddii arkaanta waa sax bay leeyihin, qasdiga dadka annaga waxba nagama gelin. Markuu siinaya niyadiisu waxay ahayd inuu deyntu ku lahaa uu iskaga bixiyo, isaga uu soo celiyo, laakiin uma shardin, wax dhiba ma laha bay leeyihin taas. Wain dafaca zakaata, hadduu sakadii u dhiibay ilayhi biniyati anahu yaqdiihi, isagoo niyeystay inuu deyntiisii ku gudo, minhu maalkaa sekada uu ka gudo, aw qaala ama u ihahdo iqdi maali, waar xoolahan kugu lahaa iska bixiniyo, liyucطiikahu zakaatan, si aan sakahaan kuugu siiyo. Aw qaala ama uu ihahdo almadyuunu, kii deynta lagu lahaa, acطinii isii seko, liaqdiyakahu, si aan deyntii aada igu lahayd aan kuu siiyo. Jaas, arrinkaas waa bannaan yahay oo labaduba way bannaan yihin. Warniyow deyntii aan kugu lahaa iska bixi aan seke ku siiye. Dee deyntii buu iska bixi, waa xoolihiisa usoo noqday sooma, seke ahaan buu haddana u siiyey, wax dhibaataa male. Ama kii deynta lagu lahaa baa yihi warniyow sekadii isii aan deynta iskaga bixiye, uu siiyey. Hadduu doono ha niyeystay inuu deynta iskaga bixiyo, laakiin uma shardin, waa bannaantay. Laakiin labada suuraba laa yalzam alwafaau bihi fi suuratayn. Markuu uhi war deynta kugu lahaa iska bixi aan seke ahaan kuu siiye, inuu seke ahaan u siiyaa waajib kuma aha. Haddaa la soco, tadayuna laga hadli maayo, xukman baa laga hadlaya. Hadday maxkamad isla tagaan ku xukumi maysa inuu siiyo. Fii ma baynahu wa bayna allah inuu wacdiga oofiyey waa masale kale taas. Markanuu yihi warniyow isii sekada deyntii aad igu lahayd iskaga bixiye, markuu siiyo wuxuu odhan karo aan igu lahu deynta niyo masruuf baan ka dhiganayaa, oo khasab lagaga qaadi maayo hadduu sidaa sameeyo. Wa zakaat lfitri buu uhi, zakaat lfitrigu fi jamiici ma dakarnaahu, waxaynu sheegnay oo dhan dhexdiisa oo axkaama, ka zakaati lmaali weeye, zakaatulmaalka oo kale, min gayri farqin baynahuma, iyadoon la kala geynin. Axkaamtii aynu soo sheegnay oo dhan bay la wadaagtaa. Falow jamaca, hadday ururiyaan, jamaacatun fitratahum bay ururiyeen, wakhalatuuha way isku dareen, wafaraquuha mustaxiqiintii bay u qeybiyeen, aw faraqa axaduhum ama midkood baa qeybiyey, biidni lbaaqiina buu ku qeybiye way wakiisheen, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay. Oo masaladii naqliga ma la rari karaa sekada xoolahay kala mid tahay. Isticaab asnaafkii sekada xoolahay kala mid tahay, oo see loo 2 kiilo iyo bar baan bixinaya saan asnaafta u gaadhsiin karaa? Waxay ku suurtoobaysaa tusaalahan uu sheegay in seke badan laysu keeno oo laysku daro. Marka masaa'il fara badan ayay kala mid tahay zakaatulmaalka. Wallahu subxana wa tacala aclam. Se intaa yaran iska raacaya waa sadaqa tatawuc, sadaqada sunaha ah. Watundabu waa la suneeyaa bu uhi sadaqa tatawuci, sadaqada lagu daacaysanayo ee lagu sunaysanayo, kula waqtin, waqti kasta. Shareecada aada u dhiiri gelisay. In tubdu sadaqaati fanicima hiya wain tukfuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wanahaari sira wacalaaniya falahum ajru cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Lan tanaalu lbira xata tunfiquu mima tuxibuun. Ya bna aadam anfiq unfiq calayk, yamiin llahi mal'a saxaa laa yugiiduha shay alleyla wanahaar. Wa hiya sadaqada tadawuci fii Ramadaan, fi shahri Ramadan, bisha Ramadaan dhexdeeda, iyo wa amaama alxaajaati, danaha uu qofku leeyahay hortood, sida inuu jihaad tegayo ama uu xajiyayo ama dan safar buu leeyahay ama istisqaa buu doonaya inuu sameeyo. Marka waa sunanimadeedu way sii adagtay. Maxaa idinku xiga? Aakadu miya? Wahiya fi shahr Ramadaan wa amaama alxaajaati. Wa kula waktin, iyo wakti kasta oo sharaf leh, shariifa, wa makaanin, iyo meel kastoo shariifin ah, Aakadu sunanimadu way sii adagtay. Ramadaan iyada dee nas baaba kusoo arooray, kaana ajwad maa yakun fi Ramadaan nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waay oo ajarkiibaa badanaya. Tan amaama alxaajaatna tii istisqaagay u deliishadeen, inkastoo dee aan axaadiida kusoo aroortay aanay ansixin. Iyo aayadda ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, oo dee faralnimadun baa la nasakhay, istixbaabkii baa baaqiya sooma. Marka waxyaabihii kalena waa looga qiyaas qaatay. Markaad dan leedahay inaad sadaqad bixiso wakti kasta iyo meel kasta oo shariifa sida Maka iyo Madiine iyo Aqsayana waa aakad. Waktigu hadduu yahay wakti shareecadu fadishay ama makaanku camalkii saalixa dee lagu sameeyey fadli dheeraad u yeelanaya. Lakiin maa macnaheedu qofku sadaqadii inuu dib u dhigo waxaan la sugaya wakti hebel, iminka bixi sadaqada, waktigaa inaad noolaan ama xoola inaad hayn ba Ilahay baa ogi. Waktigaase markaad gaadho dhexdiisa inaad sadaqada la baxdaa afdala. Watasaduqu walisulaxaa, dadka waxa weeyaan saalixiinta ah, ay wacala sulaxaa, dadka saalixiinta in lagu sadaqadaysto ayaa isaguna aakada. Waayo nebigu wuxu laa tusaaxib ila mumina walaa yakul dacaamaka ila taqiyun. Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi baa wariyey. Laakiin dee faasiq iyo kaafir iyo sadaqada tatawuci way ku baxaysaa. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, gaal iyo muslimba wuu soo gelaya. Dee asiirku ma muslim ba? Qof muslima maxbuus ahaan loo haysta, waa gaal dagaalkii lagu soo qabtay sooma. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayh. Nabiguna muxuu yihi fi kuli kabidin ratbatin ajrun iyo sadaqa. Atasaduq cala asaariq iyo cala azaniyatina xadiidkii saxiixeynka waata kuso aroortay ee laga aqbalay ninkii ku sadaqadaysta. Wa calaa aqaaribihi buu yihi, watasaduqu sadaqadaysiga calaa aqaaribihi ku sadaqadaysto ayaa aakada, weliba say u kala dhow yihiin. Wa caduwihi iyo kacadaga oo ah minhum xaale iyaga uu ka mid yihi. Oo dee qaraabada ka nebigu yihi wacalaa diraximi ithnatan sadaqat wasila. Asxaabu sunan baa wariyay ila Abu Daawuud. Iyo afdal sadaqati calaa diraximi alkaashix. Kaashix waa qofka yana aladi yudmiru laka cadaawatan, waa ka halkaa feedhaha wax kugu haya wey, qalbiga wax kugu haya. Walihada bu uhi wacaduwihi minhum. Watasaduqu sadaqadaysiga biatyabi maalihi, maalkiisa ka u xalaalsan uu sadaqadaysto ayaa afdalu. Nabig wuxu uhi in allaha ayibun laa yaqbalu ila ayiba. Ilahay wuxu lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Oo atyabka axalu iyo axabu amwaali iley labadu waa soo gelayaan. Waayo wayaxrumu waxaa xaaraana tasaduqu sadaqadaysti bimaa shay uu sadaqadaysto yunfiqu uu ku masruufayo calaa ciyaalihi, dadka masruufkooda uu ku waajibay. Inuu idhaahdo iska sabra waan sadaqad baan u bixinaya wixiibe ma banaana. Waayo nabigu wuxuu uhi ibda biman tacuul, ibda binafsika uma biman tacuul, yakafaa bilmari ithma an yudayica man yacuul iyo man yuqawit. Aw yaqdii bihi ama uu ku gudayo deynahu deyntiisa alxaalu ee waktigeeda la gaadhay. Oo deyn baa lagu ley waktigeeda inuu taagan yahy, meel kaleo uu ka rajeynayo wax deyntaa iskaga bixiyaana ma jirto. Inuu xoolahaa sadaqadaystaa uma banaana. Hadday deyntu muajal tahay iyadoo sadaqadaysan kara, ama waktigeedi baa taagane meel kaleo wax ka rajeynaya ka sugaya. Waayo dee xaqullah iyo xaq laadamiy, xaqullah weliba mustaxaba iyo xaq bani aadama waajiba, kala horeysiinaya waa macruuf. Wayundabu waa la suneeyaa tasaduqu bikuli ma shay dhammaantii uu sadaqadaysto oo fadala ka soo hadhay xaajadiisa maalinkaa iyo habeenkaa uu joogo, oo cuntadii iyo cabistii iyo kiswadii iyo kiswat lfasl iyo wafaau deyn ka soo hadhay. In sabra ee in kaana yasbir, hadduu sabrayo oo cala alidaaqati uu ku sabrayo faramarhnaanta iyo faqriga, marka waa shardi taas. Qofku xoolihiisa o dhan ma la bixi karaha habeenkaa iyo maalintaa iyo xaajada markaa taagan?
Wixii uu ku bixinayo wixii ka soo hadhoo dhan wuu sadaqadaysan karaa. Yanaa Abubakar dee waa kii xoolihiisii sadaqada oola baxay, lakin maxaa shardi inaanu hadhow iscanaanin amaanu yaayuulin. Wain sabra cala lidaaqati waa kaa yidhi. Waayo nabigu wuxu uhi khayru sadaqati ma kaana can dahri ghinan. Wayukra waa la karhaa an yas'ala shaksu qofku inuu dadka ku baryo inuu dadka ku weydiisto biwajhi illaahi shay-an oo hayr aljana, janno aan ahayn. Janno ilah un baa la weydiista ama cid kalea la weydiista. Marka xadiidkii kuso arooray daciifka ahaa laa yus'alu biwajhi illahi ila aljana ayuu daliishanaya. Marka ilaahay wejigiisa kuma baryi karo, waxaan jannahayn kuma weydiisan karo ayuu macnihiisu noqon lahaa. Adilo tilmaamaysa ilahay wejigiisa waxaan jannahayn in lagu weydiisan karana waa jirta, iyo magaca ilahay waxa laysku weydiisan karo. Walihada buu yukrahu yihi wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, iyo man sa'ala biallahi faactuuhu waman istacaada biallahi faaciiduuh waman dacaakum faajiibuuh. Wuxuu yihi waida sa'ala hadduu weydiiyo saa'ilu biwajhi illahi dadka wuxuu ku weydiiyo shay-an kuriha waa la karaa radduhu. Xadiid aynu akrinay baa u daliila man sa'ala billahi faactuuhu. Walmanu mana sheegadka bisadaqa dadka sadaqadii loogu mana sheegta xaraamun weeye. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani walaada. Wax kastoo camalka saalixaa dee burinaya qofku inuu camdiyaana waa camalkii saalixa uu sameeyey burinaya inuu camdiyaana ma banaana. Wa yubtilu manigu wuu burinayaa hawaabahaa sadaqada ajarkeedii. Nabiguna wuxuu yihi halaathatu laa yukalimuhum allah yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Yaa ka mid ahaa almaanu bima acطaa, ka wuxuu bixiyey dadka ugu mana sheeganaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.